Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay ciidamada militariga Soomaaliya inay ku soo xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in golaha amniga qaranka dalkaas ay maalinkii shalay ahaa kulan ka yeesheen eedeyn uu horay Kenya ugu soo jeediyey safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cismaan, iyo weerar ay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay ku soo qaadeen qarannimada dalka Kenya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xadgudubkan uu dhacay maalintii Isniinta ee 2dii bisha Maarso. Maalinkaas ayaa waxaa xuduudka magaalada Mandheera ee Kenya iyo Balad Xaawo ee Soomaaliya ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamo Kenyaatiya. Dowladda Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay burburiyeen hanti ay leeyihiin shacab Kenyaan ah ee degan magaalada Mandheera. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu yiri ficilkan waxa uu ka dhigan yahay weerar aan loo qiildayin oo ciidamo shisheeye ay ku sameeyeen si loo daandaansado dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in aysan sal iyo raad lahayn eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda federaalka ee ah in Kenya ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday Soomaaliya in ay joojiso ololaha gefka ah ee ka dhanka ah Kenya, islamarkaana ay dandaansiga aan loo meeldayin ay joojiso kuna mashquusho arrimaha gudaha ee dalkeeda.